Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa channelka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah diyaarad siday ciidamo iyo hub oo laga soo celiyey hawada gobolka Gedo. Maxay tahay ujeeddada ka dambeysa safarka degdegta ah Saciid Deni ee magaalada Boosaaso? Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ka arrinsaday xaaladda gobolka Awdal, gaar ahaan arrimaha bini'aadantinimo ee ka jira Lughaye, Saylac iyo tuulooyinka hoos yimaada. Cabdirasaaq Khaliif oo jawaab kulul siiyey Puntland. Gabdho loo haysto in basaasiin ay yihiin oo maxkamad la soo taagay. Iyo dowladda federaalka oo guul weyn ka sheegatay howlgal culus oo uu xigay dagaal xoogan oo maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Mar kale iyo mar kale soo dhawaada. Haddii aad ku cusubtahay channelka Dabagalka Wararka, subscribe saar, gambaleelkana taabo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee uu soo gaaro wararkaanu halkan kusoo gudbinno. Muuqaalka like saara. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Diyaarad siday ciidamo iyo hub ayaa laga soo celiyey hawada gobolka Gedo. Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo ee Jubbaland, Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi, ayaa ka hadlay xaaladda gobolkaas, isagoo shaaca ka qaaday inay ka soo celiyeen diyaarad siday ciidan iyo saanad military oo ka baxda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Alqaadi waxa uu tilmaamay inay heleen xogta diyaaradda, ayna qaadeen tallaabo degdega oo ay kaga soo celiyeen hawada gobolka Gedo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Doolow. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in loogu talagalay diyaaradda in ciidamo iyo hub ay geyso gobolka, ayna ka hortageen, siduu hadalku dhigay. Gudoomiyaha gobolka Gedo ee Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay ka hortegi doonaan, tallaabana ay ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda inay qalalaase ka abuurto gobolka oo mar kale wajahaya xiisad u dhexaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo mar kale dowladda federaalka ay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo mid siyaasadeed ka bilowday gobolka Gedo, waxaana ujeeddadu ay tahay in gobolkaas la gaarsiiyo qorshaha Villa Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka qof iyo codka. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, waxaana Jubbaland ay dhankeeda abaabul culus ka bilowday degmooyin ka tirsan gobolka, taasoo kaga sii daraysa xaaladda taagan. Si kastaba, xiisadda gobolka Gedo ayaa marar badan soo noqnoqotay, waxaana si aada xiisadda loo dareemaa marka la gaaro xilliyada doorashooyinka oo dhinacyadu ay si gaara ugu hardamaan kuraasta taalla gobolkaasi si ay u helaan codka xildhibaanada gobolka Gedo. Dhinaca kalena, maxay tahay ujeeddada safarka degdegta Saciid Deni ee magaalada Boosaaso? Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa la sheegay ujeedka ka dambeeya safarkiisa magaalada Boosaaso inuu yahay dardargelinta howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaada. Ujeedka madaxweynaha Puntland ayaa ah inuu qaabeeyo iskuna dubarido wejiga afraad ee howlgalka ka dhanka maleeshiyaadka Daacish, kaasoo guulo waaweyn ay ka soo hoyeen ciidamada difaaca maamulkaas oo haatan sii bacsanaya firxadka argagixisada. Saciid Deni ayaa horay u shaaciyey safarkiisa, waxaanuu ballanqaaday inuu tegi doono furimaha hore ee dagaalka si uu dhiirigeliyo halganka ay ku jiraan ciidamada Puntland. Howlgalka ayaa haatan xooggiisu waxa uu ka socdaa nawaaxiga ceelka Rasaqan ee Toga Baalade, halkaasoo toddobaadkan ay dagaalada ku dhex mareen labada dhinac, waxaana lagu beegsaday firxadka xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacisha. Puntland ayaa muddo dheer wada dagaalkan, waxaana lagu xoreeyey dhul aad u ballaaran oo ay hore ugu sugnaayeen maleeshiyaadka Daacish oo ku yaalla Calmiskaada. Si kastaba, safarkan degdegta ee uu galaya Saciid Deni ayaa ku soo aadaya xilli haatan mawjado siyaasadeed ay gashay Puntland iyo xiisad dagaal oo kasoo cusboonaatay dhanka gobolka Sanaag, taasoo la xiriirta dhismaha maamul goboleedka SSC Khaatumo. Dhanka kalena, Cabdirasaaq Khaliif ayaa jawaab kulul siiyey Puntland. Maamulka SSC Khaatumo ayaa si adag kaga falceliyey war-saxaafadeedkii Puntland ay ku diiday jiritaanka maamulkaas, iyadoo ku eedeysay Puntland inay ku xadgudbayso rabitaanka shacabka ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Bayaan uu ku saxiixan yahay musharaxa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kana mid ah aasaasayaasha maamulka, ayaa lagu sheegay in maamulka uu ku dhashay rabitaanka shacabka kadib go'aan ay si xora u qaateen 6dii Februaayo 2023, iyagoo maray xanaan bulsho iyo mid wada tashi oo ku salaysan xornimo iyo nabadda.
Waxa uu si cad u dhaliilay warqadii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, taasoo ku tilmaamay faragelin qaawan oo liddi ku ah jiritaanka SSC Khaatumo, isagoo sheegay inay si toosa kaga hor imaanayso go'aankii taariikhiga ahaa ee shacabka deegaanka. Bayaanka ayaa tilmaamay in Puntland laga filayay inay garab istaagto rabitaanka shacabka walaalaha ee SSC Khaatumo, maadaama ay wadaagaan dhiig iyo dhalasho, taas beddelkeedana ay qaadatay mowqif ka dhan ah baaqii shacabka. SSC Khaatumo ayaa ugu dambeyn ugu yeertay Puntland in khilaafka jira aan loo adeegsan wax kasta oo dhaawacaya midnimada iyo wadajirka dadka wada degan goboladaasi, iyadoo ugu baaqday in xal kasta lagu raadiyo wadahadal iyo isqancin. Goor sii horreysay, Puntland ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay aqoonsi ay siiso maamulka madax bannaan oo ka dhisan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo ku celisay in goboladaas ay si dastuuriya kaga tirsan yihiin Puntland. Dhanka kalena, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta kulankooda caadiga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka arrinsaday xaaladda gobolka Awdal, gaar ahaan arrimaha biniaadantinimo ee ka jira Lughaye, Saylac iyo tuulooyinka hoos yimaada. Kulankani oo uu guddoominayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa looga hadlay sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaartu saamaysay ee gobolka Awdal, iyadoo warbixin ku saabsan saameynta abaarta iyo heerarka ay gaarsiisantahay laga dhageystay wasaaradda arrimaha gudaha iyo Hay'adda SoDMA, kuwaasoo lagu soo bandhigay waxyeelada abaarta ay gaarsiisay dadka, xoolaha iyo wax soo saarka. Xamse Cabdi Barre oo kulanka ka hadlay ayaa faray hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh inay u istaagaan wax ka qabashada xaaladda abaarta xooggan ee ka jirta deegaanadaas iyo sidii gurmad degdega loo gaarsiin lahaa bulshada, iyadoo golahu uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaha caalamiga inay ka qayb noqdaan gurmadka loo fidinayo dadka abaartu ay saameynta ku yeelatay. Intaas kadib, golaha wasiirada ayaa ansixiyey heshiis safgarada ah ay soo gudbisay wasaaradda shaqada xukuumadda Soomaaliya, kaasoo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiskan oo ah mid muhiima ayaa taabanaya iskaashiga shaqada ee labada dhinac iyo shaqasiinta iyo horumarinta awoodaha shaqalaha. Dhanka kale, golaha ayaa wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ugu hambaliyeeyey inuu ku guulaystay abaalmarinta wasiirka maaliyadda ugu wanaagsan qaaradda Afrika, taasoo ka tarjumaysa horumarka uu dalkeena ka gaaray hanaanka dib u habeynta maamulka maaliyadda. Wasiir Biixi ayaa abaalmarintan lagu siiyey muddadii 2da sana ahayd ee uu xilka hayay, taasoo uu ku hogaamiyey wasaaradda maaliyadda hanaan hufan, islamarkaana uu dadaal ballaaran geliyey dib u habeynta maaliyadda dalka. Ugu dambeyn, golaha wasiirada ayaa bogaadiyey wasaaradda warfaafinta oo ku guulaysatay in dalka ay ka hirgeliso warlalis casriya, kaasoo u suurtageliyey warbaahinta qaranka inay tayeeso adeegyadeeda warbaahineedda. Dhinaca kale, gabdho loo heesto in basaasiin ay yihiin ayaa maxkamad lasoo taagay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta oo Khamiisa waxay u fariisatay dhagaysiga dacwad ciqaab ah ay eedeysanayaal ka yihiin afar gabdhood oo lagu eedeeyey in basaasiin ay u ahaayeen kooxda Shabaab. Gabdhahan maxkamadda maanta lasoo taagay ayaa kale ah Nasra Nuur Cismaan, Xaawo Ibraahim Maxamed, Iqro Faarax Cabdinuur iyo Maryan Maxamed Aadan, waxaana lagu soo eedeeyey in xogaha ciidanka iyo bulshada ku dhaqan deegaanka Buulo Xaaji ay u gudbin jireen maleeshiyaadka Shabaaba. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, gaashaanla sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa furay fadhiga maxkamadda, isagoo faahfaahin ka bixiyey kiiska ay maanta maxkamadda u fariisatay ee eedeysanayaashu ay ka yihiin afarta dumarka. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa soo bandhigtay eedaha loo haysto dumarkan maxkamadda lasoo taagay, waxaanay xeer ilaalintu sheegtay in dumarkan ay si hoose xogaha ciidanka jooga Buulo Xaaji ula wadaagi jireen kooxda Shabaab. Qareenka u doodayay afarta dumarka ah ee maxkamadda lasoo taagay ayaa dhankiisa ka difaacay eedeysanayaasha dembiyada lagu soo eedeeyey, waxaanu waxba kama jiraan ku tilmaamay in haweenkan ay basaas u ahaayeen kooxda Shabaab. Ugu dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, gaashaanla sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa soo xiray fadhiga koowaad ee kiiska eedeysanayaashu ay ka yihiin afarta dumar, waxaanuu xusay in fadhi kale laysugu soo laaban doono. Ugu dambeynna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guul weyn ka sheegatay howlgal culus oo uu xigay dagaal xoogan oo maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Busley ee gobolkaasi.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalku ay si wadajir u qaadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa howlgalka AUSSOM, islamarkaana laga gaaray guulo waaweyn maadaama howlgalku uu dhacay sidii loo qorsheeyey. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in cagta la mariyey bar kontarool ay kooxdu ku lahayd halkaasi ay u adeegsan jireen inay ku dhibaateeyaan dadka deegaanka. Xaaladdu weli way kacsan tahay, waxaana weli ciidamadu ay sii wadaan howlgallo ay ku baacsanayaan maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee ku sugan deegaanka Busleya. Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa weli ku xoogan kooxa argagixisada, waxaana badanaa ka dhaca dagaallo culus oo ay la galaan ciidamada dowladda iyo kuwa AUSSOM. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolkan ayaa laga gaaray natiijooyin wax ka owla, iyadoo Shabaab laga xoreeyey deegaano muhiima oo ay gacanta ku hayeen. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Oo aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan midka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.